Salaan marxuul. Salaan dab.
Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maalnimadii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Meydka marxuum Jawaari ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin hore xilal kala duwan ooga soo qabtay dalka ayaa ka tacsiyey geerida ku timid guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cusmaan Jawaari, Allah u naxariisto. Waxaana ahayn saaxiibo, qaraabo, dhinac walbaan iskaga xirneen. Jawaari wuxuu ahaa looyar, jaamacadda ummadduu ka baxay. Wuxuu taariikhda Soomaaliya ku marhayaa taariikh qurux badan. Taariikhdaas oo kale waxaa leh raggii 60kii dhaliyey xornimada oo kaluu la mid yahay. Jawaari nin mutacalim uu ahaa, wuxuu ka dhowrsaday in uu siyaasad khaldan galo, inuu waddanka si khalada lagu wado. Wuxuu ku magac dheer yahay oo lagu yaqaanaa dastuur samaynta. Dastuur samayntuu ku magac baxay. Wuxuu sameeyey wixii dasaatiir ahaa ama kumeel gaar ha ahaadaan ama si kaleba ha ahaadaan, marka laga reebo 1960kii kii la sameeyey, inta kale isagaa buddhiguu ahaa, isagaa soo abuuray, isagaa ka shaqeeyey. Nasiib wanaag haddana wuxuu u noqday guddoomiyihii baarlamaanka ayuu noqday. Wuxuu ku hogaaminayay baarlamaanka si nadiif ah, hoggaan toosan, soomaalinimo ah. Markii baarlamaanku isku dhex yaro buuqo, waa caadi baarlamaanka inay buuqaan, afkaar kala duwan la kala yeesho. Ereygu isticmaali jiraa waxay ahayd nidaam, nidaam, nidaam. Bimacnaa nidaamka marka uu leeyahay wuxuu ula jeeday dastuurka ha la dhowro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan u diraynaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka labada jeer soo qabtay, Maxamed Cusmaan Jawaari, oo runtii u ahaa nin aad u qiimo badan. Runtii annaga dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, taladiisii iyo dhiirigelintiisii ayay, maxaa la yidhahdaa, kusii noolaan doonaan. Wuxuuna noo yahay runtii cilmi aan dhaxalnay iyo calan aan weynay. Aad aa umahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii musiibo aada u weyn weeye inaan maanta wayno walaalkeen, saaxiibkeen, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Dee nin aad iyo aad u wanaagsan oo anigu ay saaxiibtinimo iyo rafiiqnimo naga dhexayso, shaqo badanna aan soo wada qabanay ayuu ahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu naxariistiisa janno siiyo, inuu dembigiisa dhaafo, ehelkiisii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar uu siiyo, annaguna inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiis aanu nafidnaynin. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan ku xusuusanaa ninkii, maxaa la lahaaye, maalimaha diiniga ah ka dhigay, maxaa la lahaay, maalin fasaxa. Waxaan xusuusanaa maalinta mawlidka Nebiga sal Allahu alayh wasalam oo ku beegan 12-ka bisha Rabiic Alawal. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee fasax qaran ka dhigay. Marka wuxuu ahaa nin ahludiin ah oo intuu dalka dibdiis joogina Sheekh ahaa oo daaci ahaa oo masaajid imaam ka ahaa, markuu waddanka kusoo laabtayna jagada uu ahaayo diinta uu khidmaynayey.
Saxartaatiko SBC, Muqdisho.